Shilal ay diyaarado isku jiri gaadheen kadib markii Isaaqa Hargeysa ku hadhay ee SNM ee cunsuriyiintii ee keligood ku hadhay meeshii Somaliland la odhan jiray ay soo iibsadeen mashiin yaroo $150,000 la siisto oo ay hantidii ummadda haysteen, oo ay iyadoo oo aan jiinkaasi aanu ka diiwaangalaysnayn adduunka ay diyaaradaha oo hawada maraya iskala hadlayaan. Muqdisho ma tegi kartid, soo weeco, Hargeysa ka soo deg, tolaayey, SNM u kaalayey, jabay jabayey. War saa dowladdu ma noqdo, taas dowlad maaha, waa xaaraan weeye, xaaraan weeye. Ee shacabka hawada maraya ee dadkoodii doonaya inay booqdaan, war kuwii ifkaad xasuuqday Muuse Biixiyowe, kuwa samada joogana ha xasuuqin. Allah laa yabaarik fiik, Ilaahay kuma barakeeyo Muuse eelunaar. Yani saddex diyaaradood baa maanta isku sigtay. Qaramadii Midoobey dacwad baa inoo taalla, waa la yaaban yahay. Waxaa la leeyahay waxaan Soomaalidu maanay ibni aadan ahayn. Haa, waa $100,000 wataa la soo qoray, 150 baa laygu sheegay, waa $100,000. Abiy Axmed waxaan kaloo idinka daba geynayaa inuu ciidamo badan soo dhoobay xadka, uu soo dhoobay isaguna, oo uu doonayo inuu sida la sheegayo 27-ka bishan ayuu doonayaa inuu la wareego dhulkeenna oo uu xoog ku qabsado, taasoo uu Muuse Biixi u saxeexay. Imaanka sideed awow Allah kaa qaado. Wuxuu yidhi Etoobiyaan baanay, anigu Xarshin baan ku dhashay, dhulkan qaado, anigana lacag ii dhiib. Isaga imaankiisu waa lacagun Muuse Biixi, nacdale ha kortee. Bal maanta shacabkii reer Awdal wuu joojin laayahay, wuu maqli laayahay. War shacabka qayliyaya ee shacabkii way mudaharaadeen, Muuse tuug, Muuse tuug, dhulkayga ma iibinaysid. Wuu maqli waayey shacabkii. Haddana kuwii baarlamaanka ku jiray iyo kuwii golaha guurtida ku jiray baa shalay qayliyey, ma maqlayo. Wallaahi alcadiim, alla wuxuu ibna xaaraansanaa xalaal kumuu dhalan, wala inaanu ninkaasi xalaal ku dhalan. Haddana shacabkii iminka markuu shacabkii waddanka dhulka joogay xasuuqay, shacabkii cirka maraya Soomaaliyeed buu doonay inuu xasuuqo, iyo gaaladii iyo dadkii transitka ahayd. War waxa maxaan ugu ducaynaa? War wuxuu habaar qabsanaa kaani ku dhacdayku. War wuxuu dhiigga wuu ku farxashaa, mar alle marka dhiig daato ayuu saa u farxaa, ilan xanuun baa haya, dhiig jacayla saasuu u gelinaya Muuse Bixi. Ehlunaar, ehlunaar dhalay weeye. Wuu doonayaa inuu dhiig daatay maalin walba daawado. Subxaan Allah caza wajal. Waxaan wax qabta miyaa la waaye? Wax ummadda ka fogeeya miyaa la waaye? Oo wax dadka waa yaabanahay anigu ninka wax aan ku qiimeeye ninkaa waan garan waaye. Dhiig yacab. Subxaan Allah. Sug kaa tuure, maxaa ugu qoran kaa caytamayaan tuurayaa? Sug. Cismaan 175 aan tuura kaa xunaa, suga. Waxaa caytamo dhan ilma Muuse Bixi weeyaan, waa iska tuura markiiba, anigaa hawada ka saaray. Qarmo weyne, orod Muuse Bixi aa kugu soo celiyay qolkayga, naagayo naagu dhale. Kombiyuutarkayga maxay kaga dhacay? Soo kan wareegayo.